Markii aan aragnay camal la'aanta dalka taalla ee waddankiina meel loo dhaafaani jirin, ayaan kooda aaminsanba aan jeclayn dhoofkii haa ma xiiseeyba, ma taageero. Marka sabaayadihii oo ayi nooca oo Nutella leh oo cheese leh oo malab leh oo beed leh oo duqad leh oo wax kasta leh ayaan business yar oo lacag yar lagu sameynayo, maalgelin yar gelayso. Allahuma salli calaa Maxamed, profit.
Waxaanu ku sugnay Kankati. Waxaa aasaasay wiil da'yara kadib markii heerkii waxbarashada u dhammeeyey, balse uu shaqo ka waayey waddanka. Taasi kumay kelifin inuu waddanka ka hajiro amase uu ka tahriibo. Haddaba tan waa sheekada Maxamed. Ugu horreyn, Maxamed, soo dhawow.
Baad mahadsantay, waan dhawow walaal, waan dhawow.
Maxamed, waxaad tahay hal abuurka Kankati. Siduu kugu dhashay hal abuurkan?
Wallaahi hal abuurkani wuxuu igu dhashay markaan eegnay duruufaha dalka, waxyaabaha markii aan aragnay camal la'aanta dalka taalla ee waddankiina meel loo dhaafaani jirin, ayaan keenay fikrad ah business yar oo lacag yar lagu sameynayo, maalgelin yar gelayso. Allahuma salli calaa Maxamed, profit fiican oo insha Allah mustaqbalkaana aan rajeynayno ayuu kaliftay inaan sameyno taa.
Marka waxbarashada heerka koowaad dhamaysay, shaqo ma raadisayoo intaana ta samayn ka hor?
Haa, shaqo waan shaqayn jiray. Imika intaana shaqadan bilaabin waan shaqayn jiray, shaqaalaan ahaan jirayba. Shirkadaha dalka kamid aan ka shaqayn jiray, waan ka tegey. Markaa taa darteed imika sanad bilaa camal ahaa, kadib baan shaqadan bilaabay imika.
Ganacsigada abuurtay sidee buu kugu dhashay? Yaa kugu maalgeliyey? Yaad la kaashatay?
Wallaahi ganacsigan wuxuu igu dhashay aniga nin aan saaxiibnay baa fikrada isla eegnay inaan furo meel yaroo meherada. Kadibna waxaan isiri, maxaa dalka ka bannaan? Kadib waxaan eegnay fast foodadii dalku inay buuxaan, chicken, waxyaabo kale, sandwich, sida allahuma salli calaa Maxamed, maxaa la yidhahdaa, strawberryga, maangooyinka, waxaa dadkeena aad ugu badan yihiin. Kadibna waxaan isiri fikradan fikrad ka duwan oo qofku uu keeni karayo oo ka duwan oo dalka aan aad looga isticmaalno cuntooyin waa inaad keentaan. Kadibna waxaan samaynay inaan maskaxda tuujino. Kadibna waxaan sinay sabaayadaha dalka dhiman. Kadibna sabaayadihii oo ayi nooca oo Nutella leh oo cheese leh oo malab leh oo beed leh oo duqad leh oo wax kasta leh ayaan kusoo kordhay. Fikraddaas saasay nagu dhalatay inaan dadka ka duwanaano waxay samaynayaan, itemka samaynayana kale.
Okay, shaaha Kankati muxuu kaga duwan yahay shaayada kale?
Shaaha Kankati wuxuu kaga duwan yahay shaayada kale, allahuma salli calaa, horta anugu modelka noo khaaska waa sabaayad, sabaayadda weeyaan. Shaah anugu kusoo kordhino, dadka shaah iyo sabaayadii way ku wada cabayaan. Marka wallaahi wax different weyn shaayadii dalka ay ku kala duwanay ma jiraan. Kan waxaan unique kunay waa sabaayadii, sabaayad ayu nooca inaan samayno.
Dad Maxamedow, dadkeenu sabaayad waxay yaqaanaan midaynu shaah ku cabno ama ku cunno, laakiin sabaayadan maxay kaga duwan sabaayada kale? Waa mise nooc? Maxaa lagu darayaa?
Wallaahi sabaayadani horta sabaayadaha kale waxay kaga duwan tahay sabaayaddeeni caadiga ahayd ee aan ku cuni jirnay casriyahe way ka duwan tahay. Tani waa tu special, ayadoo la marinaya adeegyada noocyadeeda kala duwan, sida lotus oo kale inagoo marina, ayadoo cheese kale inagoo marina, ayadoo Nutella aan marino. Dadkii markaa waxaa markaan furnay meesha, markaa 4 cishaan furnay, wallahi dadkeena xiiseynaya ma dareemnay. Waxaan aanan anigu ugu soo markii hore waxaan islahayn ganacsiga tijaabiyun, tijaabo ku bilaabay, laakiin markaan aragnay soo shaqeynaysa meheradu, waxaan garanay in loo baahnaa fikradda ma markii horeba in loo baahnaa.
Maadaama soo aragtay shaqa la'aanta iyo camal la'aanta, dad badan iyo dhalinyaro badan kula mid a jiro waddanka ama ka tahriiba ama sidoo kale stress ku furmo, laakiin adigu maxaad kala siin lahayd?
Waxaan sii lahaa wallahi horta mar kasta anu wallahi dadka waxaan dalkooda aaminsanba aan jeclayn dhoofkii haa ma xiiseeyba, ma taageero. Markaa waxaan ku lahaa wallahi dalkeena dee roorleen aan ka beerano, wax kala inaan garano. Dalkeenu waxa weeyaan nimcaan ku jirnaa. Qofka hadduu wax yar isku geeyo, mar dhowna isaguna waxa weeyaan waxa laga yaabaa inuu dad badan isaguna sii shaqaalaysiiyo. Marka waxaa laga yaabaa iminka laba nin oo kale ayaa sii shaqeeya oo ila shaqeeya oo wada shaqeynaa. Marka dad walaalaa oo ah dad wada shaqeeyaa noqonay. Marka mar dhow dee qofku xaggan hoosead kasoo bilaabsa ilaa xagga sare waad gaadhaysaa nolosha. Marka xagga hoosaan leeyahay dadku inay kasoo bilaabaan marka hore, marka dambe xagga weyn baa lagu gaadhaa. Dadkeena wada xafiis bay wada doonaya, xafiisna loo heli maayo, dadkaba shan shirkadood baa ka furan badde. Marka waxa weeyaan in dadku xagga hoose shaqada inooga soo bilaabaan.
Dadka iyagu macaamiisha ku ah ama markii muuqaalkan arkaan iyo Kankati soo dalban doonaa, ma guriga ugu geyn doontaan? Maxalka bay ugu iman doonaan?
Wallaahi adeegyada horta imika inta ugu badan delivery maanaan samayn, laakiin waan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala inaan samayno. Weliba imika intan halkan unbaa lagu soo doonanaya. Locationku waa halkan, waa Xidigta ayay ku taallaa meheradu, soo horjeedka Dahabshiil, Inji, suuqeen Inji dadka soo garanayaba. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala wixii delivery insha Allah mustaqbalka waan rajeynaa inaan samayno. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baa mahadsantay.